Shicib, dowlad, madaxweyne, waa arkaysa madaxweynuhu saddex jeer buu soo noqday. Waxay muujinaysaa muwaadinimada iyo xilka ka saaran. Teena werwer ka weyn buu ka qabaa isagu, waayo mas-uuliyaddii dalkaa saaran. Saasaa xilalkan ugu sii kala weyn. Maayirka waa arkaysa, indhihiisa ilmaa ka muuqatay, dareen baa lagu wada shaqaynayay iyo rabitaan. Waxaan leenahay adeer, yaan la siyaasadayn. Maayir ha loo dhiibay iyo madaxweynaha loo dhiibay qaar lahaa baan arki. Waa ayaan darro soomaydaan garan, waa ayaan darre ka weyn ma jirto. Maanta suuqaa gubtay nin kale waxbaa laga cuni doonaa, maayir ha loo dhiibay. Adeeroo barraad soo socotaayo, ummadda Ilaahay ha isku dirina. Nin kastoo siyaasadan waxaan leeyahay, war meeshan igu sawir. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad shicib tahay, mee cid walba waxbaa looga baahan yahay meeshayna qabato. Igu sawir iyo in boodhkaa iyo dambaskaa maalin walba sawir lagu soo galo uma baahna, ee in gacmaha la iswada qabsado ayay u baahannahay. Annagu qoladii fanku dee afbaan wax kaga qayb qaadannaa, soomaad garan. Wacyigelintu halkay nala gashaba waa gelaynaa. Heesii baanu keenaynaa, baroor diiqda ahaa, wacyigelintu waa keenaynaa. Tacabkaygina ma maqlo, waa kan Fuaad Cumar Yare, waa adiga arka, waa shaqaynaya. Haa, ee annagu dadku baanu wuxuu sheegnaaye, qaybtii faanka iyagu sawirtu waa naga maqantay qoladeeda fanka. Yaa Fuaadow, waa joognaa, hawl badanna waan u ballanaa. Fuaad baanu ballamiyey inaanu qabanno wacyigelin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida ay sheegayaan waxa weeyaan hadal horta waa la dhameeyey, laguma noqnoqonayo uun, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka ugu horreysa in Ilaahay wax khayr qaba inuugu bedelo. In talabaad weli abaarta waynu ku jirnaa, raxmaddiisa Ilaahay inoo shubo. In meeshan intan waxaysatayna Ilaahay baa siiyey, birina siinaya insha Allah. Si aynu uga barannay sidaa ay sheegayaan, wax badanna waanu ka ballannay, wax badanna waa inay qabtaan oo dadka qof kastaba halkuu dee uu ka qaban karo wax waa inuu wax ka qabtaa, laysku eegi maayo. Dhammaan waynagaa wada taagan. Hawshana maanta ayay bilaabantay in meesha maxay la nadiifiyo, kuwa iskarogooyinkii o dhan shaqaynaya. Aad ba u mahadsantihiin idinkii saxaafadiinnu. Hadal ku dheeraan mayno, shaqa inoo taalla, midaan noqonno, horena aanu soconno, qalbigeennu saafi ha noqdo.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay meeshan dee hadalkeedu horta in badan baa laga hadlay. Intii ooyeysay in badan bay ka dhexoyday, intii hadlaysay in badan bay ka dhex hadashay, intii wax ka qabanaysay in badan bay ka qabatay. Waxaanu leenahay aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa dadkeenu de waad ogtahay, waa dad wada naxariisa runtii. Sida looga qayb qaatay, lagu gurmadayna aad baan ugu mahad celinaa, ilaa madaxweyne, ilaa maayir, ilaa madax kale, ilaa shacab, ilaa tijaar. Waxaan leenahay maanta wartii tani tijaartoo qura u baahnayd maaha, tii siyaasiyiinoo qura u baahnayd maaha, macaa shacab, macaa keenna $1 awoodaya. Dadka halkaa ku gubtay waa u dan. Halka dollar ururiya waxbuu tarayaa. Aynu u ururinoo baynu leenahay, aynu wax ka wada qaban baynu. Annagoo afoo qura baanu ahayn, laakiin maanta afkiina wax baynu ku daraynaa, wixii aanu awoodna baanu ku daraynaa. Maxaan dhahdaayey, qofku halka dollar ee la diraa ee la ururiyaa wax weyn buu noqonayaa. Meeshaa dee shalayna hantiilaa fadhiyey, maantana qashin baa laga guraya, iskarogooyin baa lagu guraya, waa lasoo daadinaya. Dunidu waa sidaa. Caqli xumada ay naga gubtay iyo nacasnimada, doqoninimada ayna heshana maalin dambe inayna helin oo sidii meeshaa wax looga qaban lahaa, loo hagaajin lahaa, cidda loo xil saaro in loo daba fadhiistaa baa wanaagsan, lagula shaqeeyo, lagula garab galo. Dee waa dhameeyey, insha Allah sidaas aynoo ballanaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.